Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo ay bisha Noofembar tahay 23, maalin Sabtiya, waxaannu halkan isugu nimid shir aanu soo abaabulay haddaanu nahay Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, UCUD. Kulankani wuxuu ku socdaa ama taageero buuxa u yahay go'aankii ay wada qaateen labada xusbi ee UCUD iyo Waddani, go'aankaasoo ahaa in ay kala wareegaan nimankii odayaasha ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee aad iyo aad uga gelgishay xaaladda waddanku marayo ee Madasha Wadatashiga magaca markii hore la baxay Golaha Wadatashiga. Waynu la soconnay muddo dheer siyaasadda Somaliland 6dii bilood ugu dambeeyey, ishirdankii ka dhacay nimankaa odayaasha ah iyo codsigii ay dowladda ka codsadeen inay dowladdu la soo fadhiisato oo arrimaha waddanka laga wada hadlo, sidii Somaliland ay ku soo caanamaashay ilaa iyo maalintiinu gooni istaagnay 1991-kii. Nasiib darro, dowladdu codsigaa isagaa way ka dhaga adeegtay. Golihiina waxay dowladdu u cuskatay inay tidhaaho ma tihin gole sharciya, golayaasha sharciguna waa saddex tirsan, iyadoo markaa deedefaynaysa qodobadii 16-ka ahaa ee ay dowladdu intay soo hor fadhiisato la wada faaqidi lahaa. May ahayn qaar iyagu xeer dejina, may ahayn qaar iyaguna sharci ku soo dejinayey, laakiin wadatashun bay codsadeen. Markay arrintu heerkaa gaadhay, iyagoo ah rag u soo halgamay waddankan, dhiig u soo shubay, maal u soo qubay oo naftoodii u soo huray, iminkana Somaliland ka duulaya nabaddeeda iyo horisocodkeeda, waxay tala kala timid in ay noqoto, waxaa la yidhi, waxaad doonaysa haddaad weydo waxay ka maarmi weydaa la yeelaa. Waxay guntiga gabagabadii ay noqotay faallo badan iyo wadatashi badan oo ay la tashadeen shacbigii Somaliland in ay ku wareejiyaan labada xusbi ee macaaridkaa ee UCUD iyo Waddani. Nasiib wanaag, labadii xusbi way ka wada fadhiisteen arrintii ahayd, si fiican baanay go'aan u qaateen, waxaanay si wada jira u soo saareen guddi qabanqaabo, guddidaasoo maanta abaabulaysa sidii loo qaban lahaa waxa la yidhaha dood qaran. Dood qaran markaynu leenahay, waynu naqaanaa dood. Doodi dagaal maaha, doodi dallumin maaha, doodi dowladda ridaya maaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa aan wada hadallo waan heshiino. Waxa ay noqotay in maanta labadii xusbi ay guddidaa qabanqaabadaa sameeyaan, iyaga oo martiqaad buuxana u fidin doona dowladda, iyagoo u haldoorka Somaliland, aqoon-yahankiisa, madax dhaqameedka, baac mushtarka, qurbajoogga, qof kasta oo talada iyo nabadgelyada Somaliland ehel u ah oo la door bidayo in laga soo qaybgeliyo, una noqdo dood qaran, madal dowladii cid walba lagu dhan yahay, wixii naga qalloocsamay maamulkeennana loogu sheego. Intaa wixii ka dambeeya dee allaahuma ballaqtum. Annaguna waxaan ku rajo weynay sidaa ay odayaashu u soo bilaabeen ee xusbiyayada ahaan aanu ula wareegnay, haddaannu UCUDnahay maantana caawa halkan aanu ku fadhino UCUD Kanada annagoo matalayna, in aannu halkan taageeradeeda uga muujinno. Maanta halkan waxaa iyaguna na weheliya xubno badan oo aad u culculus oo aan ahayn UCUD, oo odayaashii iyo waxgaradkii jaaliyadda reer Somaliland ee Toronto iyo hareeraheedaba deganaa. Waxaa isna halkan ila fadhiya Xasan Jaamac Bacad, oo aan filayo inay aad u wada garanayaan shacbiga reer Somaliland, qurbajoog reer Kanada ahaa ilaa iyo 94-kiina waddankiisa ku fooganaa, isagoo jecel inuu dhismaha waddankiisa ka qayb qaato, maantana ah guddoomiyaha aqoon-yahanka Somaliland. Waddankiibuu nooga yimid, xog badan baanu jecellahay maanta inuu halkan uu nagu siiyo. Anigu waa afhayeenka xisbiga UCUD ee North America, ahna Khadar Guun Jaamac. Waxaan halkan maanta barnaamijka inoogu daadihin doonaa si uu si habsamiyo inoogu socdo. Haddaba waxaan jecelahay ugu horrayn, anoo hadalka intiisa badan u dhaafi doona odayaasha iga dambeeya, guddoomiyaha xusbiga Axmed Cali Sabaysi, iyo u dayn doona mudane ninkan martida anoo ah odayga ah Xasan Jaamac.